وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان، رمضان اللهم بلغنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله ومصطفاه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، sida muqadimku u tilmaamay, waxaa nagu soo fool leh mawsim iyo xilli khayr badan oo shareecada Islaamka iyo diinteenna wanaagsan ku leh maqaam sare iyo martabad aada iyo aada u weyn. Mawsim qofka muslimka ahi uu jeclaysto in badan in Ilaahay gaadhsiiyo, mawsim Ilaahay dhigay fursado badan oo qofku ku kordhin karo camalkiisa khayrka ah, ku kasban karo janno, dembi dhaaf, naxariis Alle, cadaab kaga badbaadi karayo. Mawsim kulligii khayr ah, soom iyo qiyaamuleyl iyo qiraa'atu alqur'aan iyo duco iyo dikri iyo sadaqa iyo ixsaan iyo sabr iyo taskiya linnafs. Mawsim salafku radia allahu tacaala canhum ajmaciin sanadkoo dhan ay laabta ku hayn jireen. 6 bilood waxa ay ku naalloon jireen waxaa iman doona Ramadaan. Sida aynu guga u sahaminno ee aynu u filanno ee waxyaabaha danaheenna ugu beeganno, sida ganacsatadu xilliyada arafada ah iyo xilliga ciidaha ah ay ganacsiga ugu sii sahan tagaan oo haddee beydmahayo ugu diyaargaroobaan oo badeecaday geli lahaayeen iyo waxay faa'idi lahaayeen usii kala xisaabiyaan, sidaa si ka weyn oo ka qiimi badan oo laabtooda kaga culus ayaa salafku 6 bilood waxay ku hamiyi jireen Ramadaan Ilahuna gaadhsii. 6da bilooda ka dambeeyana waxay ku ducaysan jireen Ilaahu camalkii aanu bishaa samayn naga aqbal. Mawsim qofka muslimka ah laabtiisa iyo qalbigiisa iyo caqligiisa ku leh qiimi iyo qaayo aada weyn weeye, waa mawsimka bisha Ramadaan almubaarak. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa mawsimka Alla uu yidhi bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka, Qur'aankaasoo hanuun dadkao dhan u ah, oo ay ku guda sugan yihiin xujooyin cadcad iyo hanuun dadka ugu sugan yahay. Walaalayaal, bisha qiimigaa leh iyo fadaa'il fara badan aynan sheegin ba waxaynu isweydiinaynaa talow sidee u qaabilnaa, sidee u soo dhoweynaa, see baynu uga hortagnaa, maxaynu ku soo dhoweynaa, dareen nooc ma ahbaa ama haddee bayd mahayo fikir nooc ma ah baynu ku qaabilnaa ama ka haysannaa bisha Ramadaan ee nagu soo fool leh. Ilahay waxaynu ka baryaynaa marka koowaad Allahayna gaadhsiiyo. Nafta bani aadamka Ilaahay baa gacanta ku haya, xilli ay gaadhi doonto ma ogin. Allah weyne waaxidka waxaynu ka baryaynaa marka koowaad Ilaahaynuna gaadhsiiyo. Walaalayaal, intaynaan ka hadlin see u qaabilnaa, waxaan jeclahay in yar bisha fadaa'isheeda inaanu isdultaagno. Sida aynu tilmaannay, bishani waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Ilahay wuxuu kitaabka ku sheegay In Ilaahay uu soo dejiyo Qur'aanka Leylatulqadri oo ka mid ah bisha Ramadaan, weliba 10-ka dambe, weliba sida axaadiistu ay tilmaamayso tirooyinka ee witriga ah ama aan dhabanka ahayne kinsiga ay yidhahaan Soomaalidu. Walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaa'ilka bishan sida Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu tilmaamayo, marka saxaabadu ee mawsimkan ku soo dhow yahay waa ugu sii bishaaray jiray, wuxuu odhan jiray: waxaa idin yimid ataakum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tusafadu ashayaaiin. Waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, la furo albaabada jannada, la xidho albaabada naarta iyo jaxiima, la silsiladeeyo shayaadiinta. Axaadiista qaarna tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, la xidhxidho ama la silsiladeeyo shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: fiihi leylatun khayr min alfi shahrin, man xurima khayruha faqad xurim. Waxaa ku guda sugan bishan habeen ka fadli badan ama ka khayr badan 1000 habeen, oo qofka laga qadiyo, Ilaahay uu ka qadiyo habeenka khayrkiisa, waa qof la qadiyey oo maxruum ah, oo haddee ba'id mahayo mash'uum ah, oo haddee ba inkaar ku dhacday wey. Bishan walaalayaal waa bishaa la furaya albaabada jannada ee axaadiistu ay tilmaamayso in uu malag dhawaaqayo oo leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka doonaya soo qaabil, xilligiisii iyo mawsimkiisii iyo makaankiisii waad haysaa. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, qofkii xumaan iyo dembi iyo dhib maleegayayo gaabso, qofkii macaasi ku fakerayey iyo haddee bedunubo ka hadh. Markaa malaigta ku dhawaaqaysa wey. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: walilaahi fiihi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen walba waxaa laga xoreynayaa naarta dad ka mid ah mu'miniinta iyo muslimiinta. Walaalayaal, waxaa ka mid ah bishan barakooyinkeeda iyo khayraadkeeda in Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii u sooma bisha Ramadaan iimaan uu Ilaahay rumaysan yahay iyo ixtisaab oo ajir iyo ku dalbayo xasanaad, dembigiisa oo dhan baa la dhaafaya. Waa man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaan kaca habeenadeeda salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud tukada iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan uu Ilahay rumaysay dartii u tukanaya iyo ixtisaab uu ku doonaya ajir xisaabsanaya, gufira lahu ma taqadama min denbi. Waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, muttafaqun calayh. Qofkii habeenka leylatalqadarka xitaa keligii Ilaahay ku beego ee istaaga ee tukada ee markaa iimaan dartii waa la rumaysan yahay iyo ajir uu doonayo u tukada, gufira lahu maa taqadama min denbi. Walaalayaal, waa ognahay bini aadam baynu dembi u nahay. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadam waxaa ee dhammaantii waa gafaya, waxaana u khayr badan inta gafta inta ee toobad keenta Ilahay ka toobad aqbalo. Walaalayaal, dunuubta aynu maalin iyo habeen kasbanayno ee dhabarkeenna cuslaynaysa ee qiyaamaha inay miisaanka xasanaadkeedi inay cunto aynu ka cabsi qabno ama aynu ku cadaab mudanno baa Ilahay nagaga xayuubinayaa bishan Ramadaan ee barakaysan. Walaalayaal, bishani waa bisha khayrka badan ee wanaaggaa iyo kuwayo fara badan oo aynaan tilmaamin adilada kitaabka iyo sunnuhu ay ku tilmaantay. Bisha markaa walaalayaal waxaynu qaabilaynaa oo bishan soo dhowaynaynaa innagoo marka koowaad fadligeedaas aqoonsan, oo qofku cidda uu soo dhowaynayo iyo martida ee uu soo dhowaynayo haddaanu aqoonin qiimaheeda, mustawaha ay mudantahay kuma soo dhoweyn maayo. Waxaa marka la doonayaa marka koowaad bishan fadligeeda inaynu isdareensiinno oo dareenkeenna iyo qalbigeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeena ku xardhan tahay bishan qiimaheedu. Haddii aan qiimaha bishan la garanaynin, soo dhoweynta iyo diyaargarowga bishani Waa inaga quwad jabayaayo mustawaheedii iyo diyaargarowgeedii iyo heerkii la doonaynu ku qaabilno mid ka sokeeyaynu markaasi ku qaabilayna. Walaalayaal, waxaynu ku soo dhowaynaynaa bishan innagoo isdareensiinayna Ilaahay inoo nicmeeyey. Marka koowaad, Ilahay wuxuu inoo sameeyey mawaasim khayr iyo xilliyo khayrka aynu kasbanno, iyadoo khayrku uu qofku inta uu nool yahay oo dhan u furan yahay, oo wejiyada khayrku badan yihiin oo fudud yihiin, oo camalka khayrigaahi ama salaad ha noqdo ama sadaqa ha noqdo ama dikri iyo qur'aan ha noqdo, ee uu xilli walba furan yahay, oo haddee baid maahay weliba sahlan yahay oo yasiran yahay, oo shareecada oo dhami ku dhisan tahay fudayd, sida Nebigu sal lla alay slam tilmaamayo, ina addiina yusrun. Baa haddana xilliyada qaarkood waxaa la sii furaa xilliyo gaar ah oo la labanlaabo ajirka, oo si gaara qofku miisaanka xasanaadka u badsan karo, oo khayraad iyo nafaxaad rabbaaniya uu heli karayo, oo naxariista Alle iyo dembi dhaafka Alle iyo naar laga xoreeyo iyo wanaag fara badan markaasi kasban karayo. Mawaasimta marka, walaalayaal, in Ilaahay ina siiyey marka koowaad baa nicmo ah u baahan inaynu fahamno oo qalbigeennu uu dareensanaado, ila Ilaahay baa gacanta ku haya in lagu furay abwaabta khayrka oo lagu yidhaahdo haddii aad wax bixiso waxaasaad helaysaa, oo haddaad soonto waxaasaad helaysaa, oo haddaad tukato waxaasaad helaysaa. Waa nicma rabbaaniya oo qofku kasban karayo ee ajri iyo xasanaad kasban karayo. Haddii maanta xagga adduunka aynu ka eegno, qofka shaqada loo fasaxay le waa shaqaysan kartaa, adiga xooggaagu yuu ku ciilin ee dadaalkaagu yuu kula hadhin, subax iyo galab iyo habeenba shaqayso. Markaa saacaddii shaqaysaba intaasaad helaysaa, $10 baad helaysaa. Haddii layna yidhaahdo hadh iyo habeen maynaan nasaneen, qof waliba wuxuu ku dadaali lahaa waqtigiisa inuu ku bixiyo inuu saacadaha ugu badan uu shaqayn kara uu shaqeeyo. Waa meel shaqa taallo, waa meel wax laga kasban karayo, intaasoo yon baa la kasban karaya. Waxaa la isgaadhsiin lahaa dal iyo dibad, meesha waa lagu soo yaaci lahaa. Iimaankeennu waxaa la doonaya inuuna gaadhsiiyo inaynu dareenka noocaas ee adduunka aynu ku qabno mid ka culus oo ka qiimi badan oo ka farxad badan oo ka dadaal baynu ku qaabilno cibaadaadka, oo ogaanno marka laynoo fasaxo mawsim khayr ama cibaado laguu oggolaado ama Ilaahay ee subxaanahu wa tacaala fursad kuu siiyo inaad miisaanka xasanaadka cuslayn karto oo ajir kasban karto oo khayraad korodsan karto, inaad ku dadaasho oo jaanis iyo ku bixiso waqti iyo juhdi baa lagaa doonaya. Taas waa nicmo. Nicmo labaad waxaa ah in Ilaahay inagoo nool oo haddee ba'id mahaye maankeenna qabna oo haddee ba'id mahaye awood leh in Ilaahayna soo gaadhsiiyey, oo iyana waa nicmo kale wey. Imisaa intaanay bishani imanin sanadkii hore, Ramadaantii hore intii ka dambaysay, imise qof baa dhimatay, imisaa dhulyaal ah oo aan soomi karin oo iyagu maanta mawsimkan aan ka faa'iidaysan karin, waa badan yihiin wey. Idan inaynu isdareensiinno nicmadaa Ilaahay mawsimka marka koowaad inoo jideeyey, marka labaad Ilaahay inuu ina solansiiyo ina gaadhsiiyey, iyana waa nicmo u baahan inaynu dareenkeeda lahaano oo marka Ramadaan qaabilayno innagoo fahankaa qabna aynu ku qaabilno. Walaalayaal, waxaa la doonaya inuu Ramadaan qaabilno innaga oo dareensan inay tahay ayaamo tirsan. Haddii lagu yidhahdo maanta bil keliya jaanis haysataa, maalinkiiba waxaad xoogsan kartaa $100, isku dhufo waa $3,000 weeye. Qof inaga midi ma fadhiisteen. Ayaam macduud, qofku wuxuu odhan lahaa intaa aan dabaqabsi shaqadaa aan ka faa'iiday, sida arafada iyo aridaabulka iyo haddee dadku gaadileyda iyo adhilayaasha iyo dukaamada oo dhan baa dhaqaaqa, ciidaha oo kale. Ciiddii waa ayaamo yar, dalabkiibaa la dalbaya, waa la keenayaa. Haddee ba'id maayo, qof waliba wuxuu isku dayayaa ayaamaha ciidda ka horeeya inuu inta u badan markaa uu iibin karo inuu iibiyo. Ayaamo tirsan baa Alla ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat. Ilahay wuxuu leeyahay dadkii muminiinta ahaayow, Alla wuxuu idinku farad yeelay siyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii horeba loogu farad yeelay. Maxaa looga gol leeyahay? Lacallakum tattaquun, inaad taqwo iyo Alla ka cabsi ka dheeftaan. Ayaaman macduudaat wey ba Alla yidhi subxana wa tacaala, waa ayaamo tirsan weeye, waa 30 casho. Waxa la tiriyaaba waa yaryihin, lakiin 30 cashana maanta wiig waa ka yar tahay. Marka waxaa la doonaya Ramadaan inaynu qaabillo inagoo og Inay fadli badan tahay, fursad wacan tahay, ayaamaheeduna ayaamo kooban ay yihiin, oo intaad ka faaidaysanaysaa ayaamo tirsan aad jaanis u haysato. Taasi waxay kalifaysaa Ramadaan inaynu ku qaabilno niyadsan, ku qaabilno awood, ku qaabilno dadaal, ku qaabilno haddee baid mahayo inaynu daba qabsanno khayraadka iyo wanaagga ku guda sugan bisha Ramadaan. Waxaa la doonaya, walaalayaal, inaynu Ramadaan soo dhoweyno innagoo aaminsan in dembigeennii oo dhan lagu hoobinayo, cafis ballaadhan inaad ku helayso adoo aaminsan. Ramadaan soo dhowey. Hadda waytuu tilmaamaynay, Nebigu sal lla alay slam uu yihi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofkii bisha Ramadaan sooma isaga oo Ilaahay rumaysan, ajri iyo xasanaad doonaya, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafa, Nebi sal ly slam uu leeyihi. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo mimbarka fuulaya buu saddex jeer "Aamiin, aamiin, aamiin" yidhi. Saxaabadu waa weydiiyeen: "Nebi Alla, maxaa duceeyey? Aamiin un baanu kaa maqalnay, wax duceeyeyba maanaan maqlayn, maxaad aamiin lahayd?" Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay inuu u yimi Jibriil. "Ataanii Jibriil faqaala: ya Muxamed, man adraka Ramadaana falam yukfar lahu faabcadahu Allah." Qofkii Ramadaan soo gaadha ee Ilaahay aan ugu dambi dhaafin, oo camalka khayrka ah iyo wanaagga uu shaqaysan Ilahay aan ugu dambi dhaafin, Ilaahay qofkaa ha fogey. Dabeedna aamin baan idhi. Qofka labadiisa waalid soo gaadha ama midkood soo gaadha ee xasanaadka u samaynayo, ixsaanka u samaynayo, aan janno ku gelin, qofkaa Ilahay naar ha ku fogeeyo. Dabeedna aamiin baan idhi. Qofka laygu soo qaada agtiisa aan ugu salliyin, qofkaa Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh, buu yihi Jibriil calayhi salaam. Dabeedna Nabi sal slam wuxuu yidhi aamiin. Idan bishan, walaalayaal, waa bil la doonayo inaynu soo dhowayno innagoo aaminsan in la dhaafayo dunuubteennii, innagoo aaminsan wax alla waxaynu gefgallay. Maxaa ka badan gefafkeenna in Ilahay naga hoobinayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishan waxaa la doonayaa inaynu soo dhowayno innaga oo dareensan ujeedka loo jideeyey inuu yahay danteenna, inaynu innagu wanaag kasbanno, inaynu xumaanta ka hadhno, inaynu dembiyada iyo haddee bayd mahayo xumaanaha Ilaahi subxana wa tacaala inaga hoobiyo, innagoo aaminsan in bisha loo jideeyey inaynu dareenno masaakiinta iyo fuqarada dhibaatada haysta sanadka oo dhan. Sanadka oo dhan dad baa gaajaysan, dad baa ooman, dad baa haraadan, dad baa bu'si iyo dhib qaba. Dadka inaynu la qaybsanno dhibaatada, marka koowaad dareenkeeda la qaadanno, oo aynu gaajoonno oo haraadno oo oonno oo dhibka haya mid lamidii ina qabto, dabadeedna aynu naxariis iyo haddee tudhaale iyo waxbixin iyo daryeel iyo samafal aynu samayno. Dareen noocaasaynu Ramadaantu ku qaabilaa la doonaya. Maqaasid bay leedahay Ramadaantu, ay ka mid tahay qofka muslimka inuu ogaado in la dareensiinayo dhibka haysta masaakiinta iyo fuqarada. Waa shahr alixsaan, waa bishii samafalka wey. Markaa dareenkaa inaynu masaakiinta gargaarno ayaa la doonaya inu ku qaabilno bisha Ramadaan. Runtii waa gallad weyn inaan layna gumayno, waxaynan u garaabin, guudka laynaga saarine, maalinkiiba shan goor uun salaad aan gudanno, sanadkiina bilgaaro gaajo aynu dareenno, masaakiinta gargaarno, maalka aan guranayne guryaheenna ka buuxana inaan qayb ka garaacno, guddoonsiino saboolka guulahay faral yeelo, janno aynu ku gaadhiyey. Intaynan tan ka guurin wanaag ma guntana. Walaalayaal, waxaa la doonaya dareenkaaynu ku qaabilnaa bisha Ramadaan inuu noqdo dareen ah naftu inay dareento dhibaatada haysata masaakiinta fuqarada, dabeedna inagu dhalato inaynu u gargaarno oo aynu caawinno dadka noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waxaa la doonayaa bisha Ramadaan inaynu soo dhowayno innagoo og oo dareensan albaabadii jannadu inay ballaqan yihiin, albaabadii naartu inay bannadan yihiin. Niyad noocaas idinku qaabilno. Markay haddii boqor yidhaahdo waxaa furan qasrigaygu waa furan yahay, xafiiskaygu waa u furan yahay shacabka, qof waliba wuxuu doonay arjiyaha soo qorto, danihiisoo dhan baan u fulinayaa. Mawsimka noocaasa ee la yidhaahdo nin boqor oo madaxweynaha dadka u furay, haddee qaabilaadii u furay oo qof waliba dantiisu ka gaadhaya, maxaynu samayn lahay? Jannadii Ilaahay ku tilmaamay ballarkiisu samaawaadka iyo dhulka inuu ka wen yahay ama la eg yahay. Jannadii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay gudaheeda yaallaan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khaatara calaa qalbi bashar. Waxaan ili arkin, waxaan hadda dhagi maqlin, waxaan qalbi bini aadam ku soo dhicin. Jannada nicamka yaalla aan laga gaboobayn oo aan laga dhimanaynin, oo haddee baidmahayo aan sida oo aanay go'aynin, oo fawaakihdeeda iyo khayraadkeedu aan laguu diidaynin, oo aanay kaa go'ayn, oo aanay dhammaanaynin. Jannada noocaasa albaabadeedu furan yihiin. Cadaabka ee aayaadka iyo xadiistu ay tilmaameen ee haddee baidmahayo dabka adduunka yaalla oo dhan marka laysu geeyo 69 jeer ku soo labalaamaya, albaabadiisii waa kaa bannadan yihiin. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddii inuu daray kugu jiro, haddaad iimaan leedahay, haddaad aakhiro doonayso, haddaad Ilaahay ka baqayso, haddaad islaam tahay, haddaad adduunkaaga iyo aakhirada u shaqaysanayso, mawsimka ka faa'iidayso wey. Dareenka marka noocaasa ee ah albaabadii jannadu inay furan yihiin oo ballaqan yihiin, albaabadii naartu xidhan yihiin oo bannadan yihiin, kaa inaynu ku qaabilno bisha Ramadaan baa laynaga doonaya. Walidalika nabi sal slam leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil baa malagaas ku dhawaaqa. Qofkii khayr doonayo soo qaabil, xilligiisii waa joogtaaye. Waxaa laga doonaya, walaalayaal, inaynu ku qaabilno bisha Ramadaan farxad. Mawsimka noocaasa ee qofku waxaasoo ajra kasbanayo, oo waxaasoo dembiya laga maydhayo, oo janno ku gelayo, oo cadaab ka badbaadayo, qalbi farxad leh inaynu ku qaabilaa la doonaya, oo aynu dareen farxad leh oo wax weyn oo wacan oo wanaagsani inay soo socdaan innaga oo dareensan inaynu soo dhoweynaa la rabaa bisha Ramadaan. Oo sida ganacsatadeen mawaasimta qofku u kala badbadanayo ee xisaabaha isugu dhufsanayo ee haddee baid mahayo isu leeyahay wax weyn baad ku dhufanaysaa, sidaasi ka farxad badan oo ka qiimi badan oo ka wacan oo ka wanaagsan inaynu bisha Ramadaan ku qaabila ayaa la doonaya, walaalayaal. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, bisha Ramadaan inaynu ku qaabilno innagoo doonayna nafteenna inaynu hufno, naftan damcu ka batay, naftan dembigu ka batay, naftan haddee beed maahayo daandaansiga iyo dulmigu ka batay, naftan aakhire ilowday, naftan adduunka raacday, naftan loolanka adduunka keliyii ku xardhan yahay, qabaa'ilka isriixaya ee xoolaha laysku haysto, tartanka dadka ka dhaxeeya, naftan aakhire ilowday, naftan Ilaahay ilowday, naftan daacaadkii ku yaraadeen, naftan dikrigii ku yaraaday, naftan noocaasa inaynu laylino oo haddee ba aynu qallaxno oo xumaanta ka joojinno oo wanaagga ku khasabno oo barno dikriga iyo qur'aan akhriska iyo daacada iyo masaajidka ku nagaantiisa iyo masaakiinta caawinteeda iyo haddee ba idmahayo wanaagga iyo khayrka jacaylkiisa oo firfircoonidiisa. Nafta noocaas inaynu ku tababarno oo xumaanta ka reebno oo xillaynu uga faa'iidaysan noqoto oo dhaqamada xunxun aynu kaga reebno, qaadka iyo sigaarka iyo fadhikudirka iyo haddee baydmahayo qabyaalka sheekaynta iyo lahwiga iyo caasharabaqashka iyo inkaaraha ina dayacay ee wakhtigeennii lumiyey, ee diinteennii aynu u luminay, ee dadnimadii aynu u luminay. Waxaa inaynu kaga hadhno oo xilli nafta aynu ku xabisno oo ku soo dabaallo khayrka inaynu uga faa'idaysnaan la doonayo, oo dareenka noocaas aynu ku qaabilno bisha Ramadaan, oo qofkii wax ka khaldanaayeen xilli uu xisaabtamo oo naftiisa weydiiye: maxaa kaa khaldan? Maxaa kuu saxan? Maxaad waajibaadkii gudatay? Maxaad xumaanihii dunuubtii ka hadhay? Maxaad Ilaahay daacadiisa ku toostay? Maxaad kasbatay haddee baidmahayo aathaam iyo macaasi? Qofkii isweydiiya la doonaya. Walaalayaal, waxaa la doonaya dareenka noocaasa markaynu qaadanno in dareenkaasi inagu dhaliyo himmad iyo go'aan ragannimo oo bishaa kii lagaga faa'iidaysan lahaaya lagaga midho dhalin lahaa. Haddee baidmahay waxaa laysu sheegayo ee khayraadka haddaynu iimaan leenahay inaynu ku dadaallo inaynu wanaaggana helno, xumaanta iyo dembigana aynu iska maydhno, iska dhaqno, iska hufnaan la doonaya. Oo waxaa laynoo sheegayaan walaal nagu duxaan baa la doonayaa. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa baa Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy, isagoo la hadlay Nebi Yaxye: Yaxyow, kitaabka awood ku qaada lagu siiyey. Ilahi subxana wa taala reer Bani Israiil muxuu yihi? Khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaanu idin siinay awood ku qaata.
Diintu waxay u baahan tahay awood in lagu qaato. Almu'minu alqawiyu khayr min almu'min aldaciif. Mu'minka awoodda badan baa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Waxaa la doonayaa marka khayr laguu sheego, wanaag laguu sheego, dembi dhaaf laguu sheego, janno laguu sheego, naar laga badbaadaya laguu sheego, haddee baidmahayo ajri la labanlaabaya laguu sheego, iimaankaaga inuu dhaqaaqaa la doonaya, camalka saalixa iyo daacada inaad ku dadaashaa la doonaya, xumaanta inaad ka hadhaa la doonaya, go'aan raganimo inaad qaadataa laga doonaya. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi Quraysh markuu wacdiyayey, haddaan idin idhaahdo buurtan dabadeeda cadow baad soo socda oo idin gelaya subaxii, maxaa odhan, maxaa samayn lahaydeen? Maga rumaysan lahaydeen? Haa, war waxaan ahay digaan idin ahay bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran baan idinka digaya. Marka waxaa la doonayaa marka khayrka laysu sheegayo, laysku dhiirigelinayo ama xumaanta layska waaninayo, qalbigeenna iyo caqligeennu inuu qumaatu qaataa la doonaya. Waxaa la doonayaa, waxaa la sheegayaa in awood lagu fuliyo, aada isugu geyso maskaxdaada iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga iyo caqligaaga iyo raganimadaada iyo xoolahaaga iyo taladaada inaad khayrkaa gaadho, inaad isugu geyso wanaaggaaga iyo waxaad awood hayso inaad xumaanta la sheegayo iska hufto, iska dahirto. Marka waxaa loo baahanya walaalayaal casmi adag iyo go'aan adag iyo niyad san inaynu ku qaabilno bisha Ramadaan ee barakaysan. Walaalayaal, waxaa la doonaya bisha Ramadaan khayrkaa la sheegaya cilmi buu u baahan yahay, cilmi buu u baahan yahay. Ramadaantu axkaam bay leedahay, shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, haddee bay waxyaaba fasahaadiyay leedahay, waxyaaba makruuhaaday leedahay, aadaab iyo mustaxabaat bay leedahay. Waxyaabaha noocaas la barsaa la doonaya. Haddii kale siduu ahaa shaqadii uga madho dhalin maysid. Haddii aad ogaa shaqaa lagu haya, lacag badan baa lagu siinaya, shaqada waxaad isku daysaa caawiya iyo beriba inaad ka jiban karto si aad u fahmi lahayd, si aadan u waayin haddee been mushaadka la sheegaya faraha badan. Waxaa la sheegayay khayraadka iyo kuwa aynan sheegin oo fara badan, haddaan doonayno inaynu helno, waxaynu u baahannahay inaynu axkaamteedii baranno. Waxaynu u baahannahay inaan culimmadu innagana doondoonin oo la odhan kaalay aanu idiin sheegno axkaamta Ramadaante. Waxaa la doonaya innagu inaynu orodno oo dadaalno oo culimmada wax weydiinno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya waxaydan aqoonin, haddaydan garanaynin cidda taqaano weydiiya. Waxaa la doonayaa waddada haddii la waddadaas waxay ku geynaysaa meel wacan, waxaad uga baahan tahay waddadii inaad weydiiso cid kaaba khibrad badan. Intee waddaa ka leexanaya, haddaan taa raaco meel kale i geysaa, bahal meel dhexe ma fadhiya, cadow ma fadhiya, waddadu ma quman tahay, waddadu sidaa ma wax basiid oo aad iyo aad u sahlan oo dunyawiya oo aan macno lahayn baynu juhdi badan gelina, oo qofku aanu tallaabo qaadaynin oo heerka miyiga guuri maayo. Haddii roob meel baa ka daayay ilaa uu sahanka iska hubiyo ma guurayo. Oo qofka doonaya dal warsa magaalo ka guura mid kale aado, ilaa uu amnigeeda iyo ganacsigeeda iyo waxbarashada iska hubiyo guuri maayo. Haddii xitaa loo ammaano ilaa uu hubsado oo cidda uga aqoonta badan weydiiyo oo intaasoo qof la tashado oo waxyaaba qiyaaso ma guuro qofkaasi oo ma aado. Innagu marka khayrka laynoo sheego, khayrkii axkaam buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay. Waxaa la doonaya cilmigiisa inaynu isagana faa'iidaysano oo dhabu barina la doonaya. Haddii kale waddadii inaadan gaadhin baa la arkaya, meel dhexa ku bajarto, in wax kaa khaldamaan baa la arkaya, aanan kaa ansixin cibaadadii oo markaa wanaaggii aad filaysa aadan gaadhin. Walaalayaal, Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la damco, Ilahay diintuu fahamsiiya. Khayr adduun iyo mid aakhiro, dhan walba dhankaad ka eegtaba wuxuu ku jira diinteenna islaamka, shareecada kaamilka ah ee Ilaahay noo soo dejiyey, ee Alla leeyahay subxana wa tacaala maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxa kaga maanaan tegin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaanu kugu soo dejinay kitaabka wax walba isagoo caddaynaya. Marka waxaa la doonaya walaalayaal inaynu cilmigaa barashadiisa ku dadaallo. Intaa walaal aynu sheegnay iyo in ka badan bay Ramadaan u baahan tahay oo diyaargarow ah oo soo dhoweyn in loo galo. Dadkaynu soo noqonno markaa, dadkii muslimiinta ahaa ee ashahaadanayey ee ummadda Nebi Maxamed sal alla alay waslam ku abtirsanayey, Ramadaan marka loo sheego say u qaabilaan? Dadka qaar waxay ku qaabilaan ham iyo xusn iyo welwel Iyo shahawaadkii baana laga xidhay. Ma bil dhan baa soon iyo gaajo iyo haraad iyo shahawaadkiina laga xidhaya, isagoo diiqa dareemaya oo culays dareemaya oo haddee baidmahay dhibaato dareemaya buu qaabilaya. Mash'uum, qof guuldaraystay oo fii aakharaba hoogay oo ba'ay oo haddee baidmahayo adduunkana ku lumay aakharana ku khasaaroobayoo haddee baidmahayo anfici wanaag isdhaafiya qofkaasi wey. Qaar waxay ku qaabilayaan bisha Ramadaan inay badsadaan cuntada. Hadda waxaynu soo tilmaamaynay in la doonaya bisha tan in la gaajado oo la haraado oo haddee baidmahay masaakiinta dhibka ay qabaan lala dareemo. Dadkeennu waana sida loo badan yahay, amaan odhan kara kulligood waa sidaa. Bisha Ramadaan markay soo dhowaato ee suuqa lagu yaacaya kala boob, ka'annamaa in la yidhi raashinkii waa go'aya, waxa bariis la gadayo, waxa karatiin baastaa la gadayo, waxa adduun la waxaynayo. Waxaad mooddaa dadkii in la yidhi macaashadii waa go'day ama baddii waa xidhantay ama haddee baidmaya bakhaaradii waa kaceen, waxa lagu yaacaya suuqa. Waxaa qofku ku dadaalaya wajabaadka cuntada ah in si aad u xoog badan laga fur yeelo, oo afarka intaas nooc kala duwan la cuno, oo cashada intaas kala duwan la cuno, oo suxuurtii wuxuuna isku dhadhow yihiinba. Oo qofku markuu lixda afuro, sagaalkii barhkana casheeyo, haddana qaar ba labada cashe suxuranaya ama saddexda ama afarta, wixiiba isku dhow, wixiiba waa 10 saacadood gudahood. Taa cagsigeeda waxaa la doonayaa bishan ujeedkeedu maaha in cuntada badsanno, ujeedkeedu maaha saacadihii aan gaajaysnaa baan ka soo aadgudanayaa maaha. Cuntadii lagaama xidhin. Qofku hadduu suxurta 4ta habeennimo ama 4:20, qof quracday kama duwana. Hadduu afuro maqribka, qof casheeyey ama qof qadeeyo qadadii yar ka daahday kama duwana. Waxba dhibaatay kuma haystaan. Sidii dabiiciga ahayd iyo weliba si ka fudud oo ka sii yar inaad u dhaqantaa la doonaya. Salafku radia allahu tacaala canhum laba xilli bay wax cuni jireen, qaarkoodna hal xilli keliya. Ramadaanta qaarkood 24-ka saacadood hal xilli bay cuni jireen. Bal qaarkood waxay dabceen wisaal inay sameeyaan oo xidhiidhiyaan gaajada iyo soonka. Markaas nabigu u diiday sal alla alay wasalam oo yihi ma bannaana. Markaase innaka tuwaasil, adigu waad xidhiidhisaa oo maanta adoo soomanaa baadan afurin, kadibna maalin kalead ku xidhiidhisaa. Wuxuu nabigu sal slam aniga Ilaahay baa iquudiyo i waraabiya, idinka idinla mid mayhi. Nebigu waa u diiday. Salafka qaarkood waxay ku fakerayeen xidhiidhiyaanba soomka oo habeenkii maalinkiiba ay gaajisnaadaan haraadnaadaan. Qaarkoodna hal wejbo ama hal xilli bay cuni jireen, qaarkoodna laba xilli, waana sida badan waana sida saxda ah, xilliga afurka iyo xilliga suxuurta ah, oo markaa laga saaro meesha cashada laga saaro. Waana sida la doonaya dareenka noocan ah oo qofka markuu gaajoodo ma aha masaakiinta keliya inuu caawinayo, naftiisa xataa dabcaysa, cibaadaday u dabcaysaa oo alla ka cabsigay u dabcaysaa, oo soomku sidiisu alla ka cabsi u yahay. Lacallakum tattaqun marka Alla subxana wa tacala leeyahay, oo manaanta iyo gaajada iyo haraadku nafta iyadaa dabcisa, way dabcisaa. Dheragta iyo haddee baidmaha iyo qofku dhergaana nafta way qooqisaa. Walidaalika shahawaadka nafta oo dhan soonkaa lagu jebiyaa. Marka ujeedkii ahaa inaad adiguna alla ka cabsi la timaado oo nafta aad madax jebiso, dadka masaakiinta ah iyo fuqarada inaad dareento gaajadooda iyo haraadkooda aad caawiso, ujeedkii nooca ahaa meesha waa ka baxaya. Maxaa beddelaya? Dherag ziyaade ah. Maxaa beddelaya? Daaca qurun. Maxaa beddelaya? Xanuun. Maxaa beddelaya? Inkaara oo dhan yaa beddelaya. Marka dadka qaar waxay ku qaabilaan bisha Ramadaan iyaga oo moodaya in bakhaaradii haddee baydmahayo ee maceeshadii ka dhammaanaysa ama baddii xidhmayso. Qaar kale waxay bisha Ramadaan ku qaabilaan habeenkii oo dhan bay soo jeedaan. Maxay ku soo jeedaan? Waxay ku soo jeedaan turub, waxay ku soo jeedaan dubnad, waxay ku soo jeedaan khamaar, waxay ku soo jeedaan waxaan qiimo lahayn oo aakhirana aan wax ka taraynin, bal wax yeelaya oo dembi ku ah, adduunka iyo khayrkii la kasban lahaana dhaafinaya. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: laa samara ilaa limusallin aw musaafirin. Soo jeed iyo saamaleyn looma ogola qof tukanaya iyo qof musaafira mooyaane. Xadiiska waxaa wariyey Axmed, Imaam Suyuudina wuxuu ku tilmaamay xadiis xasana inuu yahay. Walaalayaal, qofka ku soo jeeda waxaan qiimi lahayn, marka koowaad naftiisii khayrkii wuu ka qadiyey, khayrkii iyo salaatuleylkii iyo ducadii Iyo haddee ba-id mahayo wanaaggii naftiisa waa ka qadiyey. Marka labaad, wakhtigiisii qiimaha badnaa uu iska dayacay. Marka saddexaad, waxay u badan tahay qofkaasi suxuurtana inuu xilli hore cuno, salaadda subaxna uu ka seexdo. Markuu saamalaydo ee labada ku gaadho ama kowda iyo barhka ku gaadho, waxay u badan tahay xilliga inuu yidhahdo ka gaadhi maayo suxuurta, aan suxuurto. Muxuu u jeedaa ka gaadhi maayo suxuurta? Salaaddii dankama uu lahaa. Wuxuu doonaya inuu suxuurto, hurdad xitaa hadday la dhaafto, salaadda subax cadceedda ku soo baxdo, dankama uu lahaa. Wuxuu doonaya markaa suxuurtiisa inuu qadinto, laakiin salaaddii meeday? Salaaddii iyadoo cidlay ku dhacday. Idan imise dembi buu kasbaday? Salaaddii waa isdhaafiyey. Suxuurta barakadeed waxay ahayd in dib loo dhigo, waa isdhaafiyey. Habeenkii oo khayr ahaa oo Ramadaan ahaa oo iyada thuludka dambe habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada adduunka u soo dego, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, oo ummadda u dhawaaqo oo idhaahay: yaa dembi dhaaf weydiisanaya un dambi dhaafaa, yaa i baryayoon ka aqbalaa, yaa wuxuu weydiisanayo aan siiyaa. Taana waa iska qadiyey. Wuxuu ku beddeshay inuu soo jeed aan macno lahayn turbiya dubnada uu markaas ku dhammaysto. Ee wakhtigiisi waa lumiyey, bal dembi buu kasbanayaayo nardiga oo jeska ah, laadhuuda, turubka, waxaasoo dhan waa dembi wey, waa xaaraan maqdaca, sharciga kuma bannaana, waayo waa lahwi qofka xilligiisii wacnaa cunaya. Axaadiis arrinkaa tilmaamaysaana waa jirta oo Nebi sal slam laga wariyey. Walaalayaal, waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo waxyaabaha jaaniskan ka luminaya, inuu ku dadaalo jaaniska si uga faa'iidaysan lahaa oo khayraadkaa la tilmaamay ee faraha badan u heli lahaa, oo habeenkaa keliya ee Laylatulqadrka qofka Alla waafajiyo ee habeenkaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu solansiiyo. Aayaddu waxay leedahay khayrun min alfi shahrin, xadiiska isleeg buu leeyahay. 1000 bilood wey, khayrun min alfi shahrin wey, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, u dhigmaa 83 sano iyo 4 bilood. Cimriga ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, sida nebigu tilmaamayo, maa bayna 60 ila 70 wey, waa inta udhexaysa 60 iyo 70. 80 wax gaadhaaba waa yar yihiin. Halkaa habayn haddii Alla ku waafajiyo oo aad cibaadaysato oo Ilaahay cibaadada kaa aqbalo, 83 sano iyo 4 bilood nin cibaado u taagnaa oo aan cibaadada kala goyn baad ka dhiganta. Ma khayrkaasaa la dayici karaya? Ma wanaaggaasaa la lumi karaya? Ma jannadaasaa la dayici karaya? Ma dunuubtoo lagaa hoobiyaa la diidi karaya? Qof mash'uuma oo guul daraystay oo hoogay oo maxruum oo Ilaahay ka qadiya khayrkii wanaaggii unbaa iska qadiya. Marka walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa bisha Ramadaan igu soo fool leh in laga faa'iidaysto. Ilahay waxaan subxana wataala ka baryaynaa Allah ina gaadhsiiyo. Allah weyna waaxidka kariimka ah waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan khayrkeeda Allah ina siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwii loogu dambi dhaafo ee naar lagaga xoreeyo ee dembiga lagaga hoobiyo ee wanaagga ay leedahay la solonsiiyo ee Ilaahay ka aqbala Allah inaga yeelo. Ilahi subxana wataala waxaynu ka baryaynaa waalidkeen iyo waalidka Allah u dambi dhaafo. Intii dhimatay Allah aan soo gaadhsiinin, Ilaahay ajir iyo xasanaad labalaaban Allah siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inta Ilaahay soo gaadhsiiyeyna Ilahay kuwa ka faa'idaysta Allah ka yeelo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa xilli dhibaataa lagu jiraa, roob baa la la'yahay, dad iyo dunyaba waa la-aad baa loo dhibtaysan yahay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa asmaadiisa wacan iyo sifaadkiisa wanaagsan, Ilaahay oo cirka roob khayr qaba naga sii. Ilaahay oo cirka roob khayr qaba naga sii. Allahuma akifna, allahuma akifna, allahuma akifna yaa rab alcaalamiin. Ilahay waxaanu kugu baryaynaa magacyadaada wanaagsan. Addoommahaagii baanu nahay, gacmahaanu kuu taagannay, masaajidkaagii baanu fadhinaa. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu roob khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu dadka o dhan wada gaadhaanu ku weydiisanay. Ilaahu masaakiinta iyo bahaa'imta iyo mayeedhanka Allah noogu naxariiso. Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu noo dambi dhaaf. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Maxamed wcala aalihi.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان.